Asalaamu calaykum asxaabta. Ma maqli jirtay Ilaahay qof dubbe kuugu soo dhufay? Ma maqli jirtay? Ciyaaryahanka caanka ah ee reer Brazil ee Neymar dadku way wada garanayaan. Ciyaaryahankaasi hadda ma ahan ciyaaryahan lacag u baahan. Waxaan ognahay in 2 sano ka hor Sacuudiga uu ka ciyaarayey oo ma aqaan ma saacada ahayd, ma aqaan adiga, lacag $1 milyan ah uu saacado ama sakaname ama daqiiqado uu ku qaadanayay. Waa kii dhaawacmay, markii dambena dib ugu laabtay waddankiisa hooye ee Brazil, gaar ahaan kooxdii uu ka soo bilaabay ciyaarista kubadda cagta ee Santos. Haddaba shalay ayaa waxa ay soo baxday in nin maalqabeen ahaa oo Brazil ah oo dhintay uu lacagtiisii uga dardaarmay in ciyaaryahan Neymar la siiyo. Lacagtaas waxay ku dhowdahay lacag $1 bilyan ah, waa 846 milyan oo dollar. Ninkaasi marka inta uusan dhiman ayuu dukumiinti qoray. 12-kii bishii lixaad ee Juun ayaa waxaa la yidhi Porto Alegre magaalada la yidhaahdo laba qof oo markhaatiyahu u yeelay, waa uu saxiixay. Ninkaas weligii ma uusan guursan, caruurna ma uusan dhalin, laakiin wuxuu yidhi: "Neymar ayaan taageero u ahaa, waan jeclahay, hantideyda isaga ayaa dhaxli doono." Neymar xitaa arrintan ninkan weligii lama kulmin, ma yaqaan, isku qoys ma ahan, qaraabo ma ah, wax ka dhexeeya ma jiraan. Lacag ku dhowaad $1 bilyan ah ayaana magaca Neymar uu ku qoray, weliba waa uu saxiixay, waxaana uu yidhi: "Haddii aan dhinto, lacagtaasi Neymar ha la siiyo." Hadda maxkamaddii gabagaba ayay maraysaa. Lacagtaasi Neymar ayaa lagu wareejin doonaa. Waa 846 milyan oo dollarka Maraykanka ah, 1 bilyan ayay qarka u saaran tahay. Neymar nafsad ahaantiisa la yaab ayay la noqotay maxkamaddii. Marka hadda waxay ku qasban tahay in lacagtaasi, weliba labadii markhaati waa ay nool yihiin, meeshii oo notarygii uu geeyey, notaayadii uu ka saxiixay waa la garanayaa. Ninkaas Rio Grande del Sul ayuu ka soo jeeday oo Brazila, laakiin meesha notaayada uu ku saxiixay waa Porto Alegre. Marka lacagtaasi oo 846 milyan oo dollar ah waxaa iska leh ninkaas Neymar la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: "Ninkaas anigu ma aqaan, weligay lama kulmin, saxiix kama qaadan, ma salaamin, laakiin waa ninaan jeclaho aan taageero u aho, lacagteydana isaga." Ninkaasi qaraabo ma lahayn kulley, ma aqaan inuu qaraabo lahayn, laakiin hadda hadduu qaraabo leeyahay, walaal iyo aabbe iyo kuma uusan ku saxiixin. Lacagtii Neymar uu ku saxiixay, lacagtaasi Neymar ha la sii yiri maxkamaddii. Marka hadda waxaa la yidhi inta ninkaasi aaskiisii wixiisa gabagabadiisa sugaysaa, lacagtiina Neymaraa lagu wareejin doonaa. Balka war haddii arrintaasi ku soo mari lahayd qof aadan aqoonin oo uu ka dardaarmi lahaa in lacagtiisa ama hantidiisa oo dhan lagugu wareejiyo, weliba lacag 1 bilyan ku dhow. Neymar waxaan dhihi karnaa waxaa u haye waa inkastoo taajir ahaa.